Madaxweynaha maamulka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Siciid Samatar oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Deeq Durqun iyo wasiirro ka tirsan maamulka Galgaduud Sare ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamanka Galgaduud Sare, xildhibaano ka tirsan maamulka, wasiiro, odayaasha dhaqanka, bahda isboortiska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha baarlamanka Galgaduud Sare ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Siciid Samatar iyo madaxweyne ku-xigeenka Deeq Aadan Durqun, golaha wasiirada, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta idinku soo dhaweyno garoonka Caabudwaaq, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirayaal. Anigoo ah ahaana siihayihii madaxweynaha iyo ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahaana xilkii siihayaha madaxweynaha intaa waftiga ku maqnaydeen, waxaan ka warbixinaynaa xaaladdu meel fiican inay marayso.
Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Galgaduud Sare iyo odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna soo dhoweeyey wafdigan.
Waxaan meeshaan maanta ku salaamaynaa oo ku soo dhoweynay madaxweynaheena Galgaduud Sare Xasan Gacaliye iyo madaxweyne ku-xigeenka Deeq Durqun iyo wasiiradii baan ku soo dhaweynaynaa Galgaduud Sare.
Madaxweyne la doortay oo mudnaanteeda lahaabaa meesha loogu yimaaday. Waa madaxweynihii Galguduud Sare iyo wafdi sharaf leh oo la socda oo aan hambalyo leenahay oo soo dhowaynayno.
Madaxweynaha Galgaduud Sare Xasan Maxamed Siciid Samatar iyo ku-xigeenkiisa Deeq Durqun ayaa ka mahad ceshay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntaan noo samayseen wakhti soon lagu jiro, oo inkastoo yahay maalintii ugu dambeeyey soonka, intaanu dad isku soo baxay, dhallinyaro, gabdho, odayaashii dhaqanka, xildhibaanadii baarlamaanka Galgaduud Sare, golihii wasiirada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaa noogu soo dhoweyseen aeroboorka Caabudwaaq. Waxaan rabaa halka kow inaan ka faa'iidaysto inaan idiin hambalyeeyo ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa dambe hanugu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo. Waxaanu ka nimid Nairobi, waxaanu soo marnay Garoowe, waxaanu soo marnay Gaalkacyo, kulli meelahaasna kalgacayl iyo soo dhoweyn fiican baanu kala kulannay.
Waxaa taariikh ama leh, xusuus leh, haddii Ilaahay idmo, maantay waa maalinkii ugu horreeyey ee maamul Galgaduud Sare ee beelaha sare ee deegaankan garoonkan uu leeyahay ka soo degay garoonkan. Waxaa ka horreeyey duulistii aan ka duulnay hadda ka hor. Ninka gurigiisa hadduu tago, gurigiisana ka tago, waxaa weeye inuu ka xumaado nin gurigiisuu joogaa waa ayaan darro.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada, iyadoo oona dadku ay u ruxayeen caleemo qoyan. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.